Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, madaxweynaha Galmudug, prime minister ku-xigeenada golaha wasiirada, madaxda sharafta leh ee ka kala timid Puntland, Galmudug iyo Ahlu Sunna, marka ugu horreysa waan islaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Midda labaad, mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan mahad celiyo dadkii isu xil saaray meeshaan quruxda badan oo caawa aan wada joogno oo lagu soo dhoweynayo martida nooga timid gobollada nooga timid iyo walaalaha iyagana soo booqda lagu soo dhoweynayo. Dadkii xilka iska saaray oo sidaan u sugay quruxda badan muddo yar oo weliba gaaban oo aan wakhti dheer aan u helinin baan rabaa inaan u mahad celiyo. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u soo jeediyo walaalaha iyaga noo yimid oo nooga yimaadeen gobollada kala duwan oo noogu yimid Xamar noogu yimid, inay tahay meeshaana meeshii ugu horraysay oo dad lagu soo dhoweeyey oo ay yihiin ayagu qoladii ugu horraysay oo lagu soo dhoweeyey. Waxaan kaloo rabaa inaan mar labaad u mahad celiyo ciidanka amniga sugay oo meeshaan in sugay inay ka dhigay meel nabadgelyo ah oo cid walbaahba ay, maxaa la yidhahdaa, ku soo hirato oo imaan karto. Waxaa jirtay in tii muddooyinkan ahba in dadaal dheeraad ah loogu jiray sidii loo heli lahaa nabadgelyada iyo deegaanka martida sharafta lahu nooga timid gobollada oo walaalaheena na soo booqday sidii loo heli lahaa, iyadoo aan run ahaantii 100% aysan dhammaystirmayn, haddana waxaan is leeyahay ilaa 90% waxay noqotay in lagu guulaysto deegaankoodii iyo nabadgelyadoodaba. Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, inaan kuu sheego dad fara badan oo isugu jira xukuumadda iyo dad shacab ah oo volunteer ah ayaa waxay u gurmadeen siday u suurtagal u noqon lahayd deegaankan caawa sida loo degan yahay iyo soo dhoweyntan quruxda badan oo meeshan ka jirta. Waxaan rabaa inaan xoogaa yar xuso. Caawa waxa weeye habeenkii saddexaad oo shirkii la isugu yimid uu gabagabada ahaa. Caawana waa habeenkii ugu dambeeyey oo loogu talagalay in la isku wada arko oo ayaduna aysan ugu dhex jirinin wax hay-ada ajnabi ah iyo wax international community ah, annagoo Soomaali ah oo madaxweynaha iyaguna hogaaminayo inaan caawa isugu nimaano si farxad leh, halkaan isugu wada nimaano oo aan isugu hambalyayno dadaalkii aan samaynay oo aan tusnay caalamka Soomaali inay u tashan karto, danaheeda u tashan karto. Waxaan rabaa mar labaad inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda federaalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo run ahaantii xil dheeraad iska saaray, wakhti badanna geliyey isu imaanshaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa inaan isna u mahad celiyo prime ministerka waddanka oo isaguna habeen iyo maalin aan saxan oo isku taxallujiyey soo celiyey nabadda. Waxaan rabaa inaan sidoo kaleeta u mahad celiyo madaxweyne Faroole iyo madaxweyne Caalim oo ayaga kaalin weyn ka qaatay arrintaas. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo golaha wasiirada oo ayagu aan habeen iyo maalinba seexanin, saacad kastana u taagnaa arrintaan siday u hirgeli lahayd, dulqaad badan iyo soo dhoweyn fara badanna muujiyey, qaarkoodna sidai askartii uu shaqaynayay. Ugu dambaystii, dad badan oo waxaa jira ammaan mudan. Waxaan rabaa inaan si khaasa haddana aan ugu mahad celiyo martidii nooga timid Puntland iyo Galmudug iyo Ahlu Sunna oo ayagu muujiyeen walaalnimo iyo jacayl dheeraad ah, naguna abuuray, nana tusiyey walaalahayaga inay yihiin gacanteeda labaad oo aan, maxaa la ku xisaabtamayno, oona muujiyey kalsooni dheeraad ah, kana shaqeeyey inuu shirkaas u dhaco sidii loogu talagalay.